Hadday tahay dhallinyaro iyo hadday tahay odayaal iyo mustambeedkii iyo gabayaagii, abwaanadii iyo halkan ay fadhiyaan. Waxaan odhan karaa ragga muhiimkiisii baa fadhiya halkan, qaar kaloo badanna waa maqan yihin. In hadalkayga waxaan ka bilaabaya anugu saddex qodob baan ka hadlaya, saddex qodob. Qodob Muusaan leeyahay, qodobna waxaan leeyahay Cabdiraxmaan iyo Faysal, qodobna waxaan leeyahay beeshan halkan fadhiday aan ka dhashay. Qodobka ugu horreeya ee aan ka hadlaya waxa weeye, waxaan leeyahay madaxweynahan ugu horraysiinayaa ee madaxweyne, caqligii 60kii maanta iib geli maayo, caqligii 60kii maanta iib geli maayo. Cid kaa yeelaysa boqortooyo inaad maanta ka dhigato Somalilandna cid kaa yeelaysaa ma jirto. Haddii cid boqortooyo sheeganaysana annagaa sheegan lahayn, laakiin waanay soconayn maanta. Markaan u soo noqdo qodobka sharciga la isku hayo ee laleeyahay waa la isku hayaa, kolley wax badan oo dahsoon oo qodobkaa ka baxsanna way ku hoos jiraane. Waxaan leeyahay madaxweyne, qodobkaasu waxna waa dastuur oo waa doorashooyinka, in doorasho la qabtaa waa dastuur, waa qodob dastuuriya. Waxaa kale la yidhahdo furuusta asxaabta, waxaasna waa xeer. Meel qodob dastuuriya yaallo xeer in lagu murmo waa khalad, mana soconayso. Xeerkan u soo noqonayaa, haddii waa kii madaxweyne adigoo ku hor yaallay xeerkaasu, adigu ku hor yaallay, aduu kaa soo noqday, adaa golaa soo celiyey, cidina kuma qasbayn, xoogna laguguma hayn, waanaad saxiixi karaysay, waanaad diidi karaysay, adigaa soo celiyey. Sida aad u soo celisay madaxweyne kaga hadh oo ka daba imanin. Tii waxa weeyaan qodobkii dastuuriga ahaa ee ahaa in doorasho la qabto, hadday tahay mid guurti, hadday tahay mid madaxweyne, hadday tahay intaaba in la qabto ayaa dastuurka ku qoran. Siday usoo kala horreeyaan oo ay 31-ka Mey ugu horreyso oo taadii ku xigto ayaa loo fadhiyaa oo inaad qabato. Haddii aad qaban weydo oo aad sidan imanka aanu arkayno ay arrintu usii socotona, waxay tegi doontaa meel ka xun. Waxaan leeyahay madaxweynaha, libaax laba tuldood laba raqood lagama wada kiciyaa layidhi. Baalkan libaax la yidhaahdo laba raqood lagama wada kiciyo. Maanta waxa weeye madaxweyne, 30 sannadood baad ka soo ayaad soo haysatay meesha aad soo haysateen oo aad fadhideen. Maanta oo ay tahay maalintayadii in ciid lagu shubo oo la yidhahdo ama ku cunaya ama ku ciideeyana, wallahi inaan aqbalayn. Wax la aqbali kara iyo wax loo qalbigayga iyo maskaxdayda iyo mandaqayga midna geli mayso. Waxaan ku leeyahay maanta waa maalintayadii, ha naga ciidayni oo nooga tag oo nooga daa hagardaamada. Haddii aynu isdhex geli weyno dee xumaan bay tegi. Waxaan ku leeyahay madaxweyne, intii 96kii nagaga dhimatay naf iyo maal wax ka badan nagaga bixi maayaan dadka. Waxa weeyaan intaasaan adiga ku leeyahay, kugu talax tegi maayo. Faysal iyo xisbi Faysal iyo Cirro waxaan leeyahay in badan baad dul qaadateen, dulqaad badan iyo wax badan baad samayseen. Midhan casimuu madaxweynuhu u arkay, umaydan tol waayin, umaydan taag waayin, umaydan tala waayin. Maanta waxaan ku leeyahay waxba ha ka aqbalina. Wixii sharciya sharciga u mara, wixii intaa dhaafsiisan annaga idin joogna. Iyagana intaasaan leeyahay. Intaa waxaan ku darayaa oo aan beesheeda u sheegayaa, halkan waa kuwa fadhiya maanta. Innaga 30 sannadood baynu albaabkaa garaacayno, waa inta albaabkaynu taaganay. Laba xisbi oo xoog le baynu leenahay. Labadaa xisbi oo xoog gale waxaynu ku weynaynaa urur maanta ku heli mayno. Ballanteenna waxa weeye nin reerkeennaa oo urur furan kara ma jiro. Haddaynu aragna tallaabaha laga qaado, inagaan ma shaqaynayo. Waxaan leeyahay dee maalinteennii baa maalintaynu inagu soo gaadhno kursiga ku soo dhownahay unbaa arrintaasu timaadaa iyo muranka iyo isqabsigaas. Taas waxay noqonaysaa in meeshaba laynoo oggolayn. Dee inaguna waxa weeyaan midna baynu kaga bixi karaa, midna baa laynooga baahan yahay. Inagoo laba maanta xisbi leh oo midna ku-xigeenka ah, weliba kii saddexaad Kulmiyana ku-xigeenka ah, in maanta laynagu quqiyo ururaa la furayaa ima qaar innagii ay noo soo waaridaan, waxaan leeyahay waa maxlal xaaraana. Ninka maanta Garxajisa ee yidhahda xisbaan furanaya, wallaahi inuu xaaraan yahay oo ay maxlal tahay oo aanay xalaal hayn arrintaas. Mana aqbalayno odayaashoodina annaga ah. Taasuna waa taa. Intaasaan kusoo gebagabinaya.